Dalka South Africa, meel aan ka fogeyn magaalada Cape Town, ayaa lagu dilay laba wiil oo Soomaaliyeed oo howlo ganacsi halkaasi u joogay. Cabdifataax Cali Sablaale ayaa warbixintan South Africa nooga soo diray.
Laba wiilo Soomaali ayaa xalay lagu dilay deegaanka Bisha Lefis ee hoos tagta magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, iyadoo labadani wiil la dilay xilli ay isku diyaarinayeen afurka ayna dejinayeen alaab ay u wadeen dukaankooda. Labadani marxuum ayaa lagu kala magacaabi jiray Cabdi Tifow iyo Sheekh Bashiir, waxaana telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo goobta gaaray loo xaqiijiyey in labadani marxuum oo midkood marti ku ahaa dukaanka. Goobta lagu dilay muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa ahayd meel uu ka taagnaa buuq iyo isqabqabsi u dhexeeya ganacsatada Soomaalida iyo kooxo maafiyos ah oo isku magacawday gangister, oo aysan jirin cid loolin karta xoogga ay dalka ku leeyihiin, iyadoo booliiska xitaa wejiga ay ka leexsanayaan marka ay fulinayaan falalka noocan oo kale ah. Bahda Somali Channel oo isku duuban ayaa waxay tacsi u dirayaan dhammaan eheladii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen labadani marxuum oo naloo sheegay inay ahaayeen ilma habaryartaasi oo aad dareemi karto xanuunka ay ku leedahay waalidiintii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen muwaadiniintani. Si kastaba ha ahaatee, maahan markii ugu horreysay falal noocan oo kale ay ka dhex dhacaan gobolka Western Cape iyo guud ahaan dalkaba. Waxaase la rajeynayaa inuu isbeddel xooggan ku yimaado dilalka iyo dhaca boobka loo geysanayo Soomaalida Koonfur Afrika, maadaama dhowaan lasoo magacaabay safiir Soomaaliyeed. Cabdifataax Cali Samatar Sablaale, Somali Channel, South Africa.